Doorashadii golaha deegaanka Somaliland ayaa loo dareeray taariikhdu markay ahayd 28-kii Noofembar ee sanadkii 2012-kii, waxaana uu ku ekaa muddo xileedkaasi loo doortay 28-kii Noofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Hase ahaatee waxaa loo sameeyey muddo 2 sano ah oo muddo kordhina. Gobolka Togdheer oo isagu ka mid ahaa gobolada ay ka soo baxeen 21-ka xildhibaan ayaa wakhtiga ay joogeen golaha deegaanka ee degmada Burco ku dhammaystay khilaafyo kala duwan oo hadheeyey muddadii xilkooda ay joogeen, iyagoo xildhibaanadu ay ku kala qaybsameen arrimaha dhulka danta guud ee dowladdu leedahay. Hase haatee iyagoo laga filayo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco inay ka faa'iidaystaan muddada xilkooda ka hadhay, ayaa wakhtigii loo kordhiyey weli waxaa dhex taagan khilaafyo hadheeyey, waxaana arrintaasi baaq ka diray bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer oo sheegay inay diiradda ku hayeen khilaafyadooda iyo halka uu salka ku hayaba, waxaana yidhaahdeen.
Golaha deegaanka degmada Burco oo isqabqabsigoodu soo noqnoqday waayadan dambe, waxaan u soo jeedin lahaa golaha deegaanka isqabqabsiga inay bulshada ka daayaan. Ilaa maalinkii ay yimaadeen isqabqabsi bay dadka ku hayaan. Waxaa taa u raacda boobka dhulka oo runtii soo noqnoqday oo wax ka qabashadeedu ay u baahan tahay xukuumadda. Iyagana waxaan ugu baaqi lahaa war intay isqabqabsiga ka daysaan, bulshadeedii soo dooratay bacadka sukiin taagtay inaad u shaqaysaan oo si hufnaana ugu shaqaysaan, haddii kale aa uga tagtaan meesha u bannaysaan.
Halkan waxaa jira golo degaan. Golahaa degaan ummad bay masalaan, waa la doortay, ummadda kalsoonidoodii bay haystaan oo meesha ku tageen. Waxa soo bixi, waxa had iyo goor ka soo baxaya oo maalin walba ka imanaya khilaaf dhexdooda ah. Toodii way dhergoonni, walba kiisuu buuxsaday. Dhowr iyo 21-ka nin halkaa jooga, ninaa guri iyo laba guri lahayn ma jiro. Isku haystaane ummadda uma danaynaya, iyo kabaa doonaya baridaysi iyo logaysii weeye, ee maaha miday ummadda u danaynayaan.
Buu gaadhay halkay wax qaban lahaayeen bay shakhsiyadooda iyo dantooda gaarka iyagu isku jiitaan. Ummadda iyo dalkana way u dhaarteen, Ilaahayna ula xisaabtami doona. War wakhtigii u dhan isqabsigiina idinkoo midaysan oo
Khilaafka ku dhex jira iyo hantida ummadda ee ay mas'uulka ka yihiin, inaysay ummadda mas'uul uga yihiin iyo hantideeda ay uga shaqeeyaan arrimaha bulshada. Waxaan halkan uga sheegayaa hantida dadweynaha ee mas'uul ka tihiin, idinku ha isku qabqabsanin oo ha isku khilaafine. Hantida sidii ummaddu idinku dooratay ee idinku dhiibatay yaa mas'uul uga tihiine, ka daaya arrimaha saasoo dadka hantidooda idinkaa ka mas'uula, idinkaa dadkan mas'uuliyaddooda saaran. Dee waxaan halkan uga dirayaa qolaha deegaanka ee gobolka Togdheer ee haysta inay arrintaa wax ka qabtaan.
Waxaannu u sheegaynaa ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya, maba kala sarreeyaana, giddigood waa isku wada mid. Midaannu goonni u sheegaynaa ma jirto. Waxaannu leenahay dawladda cusub ee baryaynaa intii loo kordhiyeyna in laga qaado, iyagana in nalaga qaado ayaannu doonaynaa.
Deegaanku waa cunana, waad aragtaa kudaafadii wataa magaalada dhex taalla, kudaafadii wataa magaalada dhex taalla. Wax alla wax loo qabanayaa ma jirto dadka. Ha la qabqabto, hana la bedelo. Maxaa laga qabtay? Waddadiina wataa ciiddu taalla hawdka. Annagu waxaa loo kulligood hana laga qabto.
Iminkana waxay noqotay inay iyagu isqaqabsadaan. Marka waxaan odhan lahayn golaha digreetaha lagaga qaaday gebigoodaba xilka haddii sharcigu bannaynaya dee. Wax alaalaya wax laakiinse magaalada u hayaan 10 iyo 10 ba iyagii soo eedan, iyaga baa kala saftay dee. Xalayna waa daawanin, habeen horena waa daawanin, waxbuu cunay, waxbuu cunay dee. Markaa ummadda danteeda baa ku hallaabaysa.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga RTN,